Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay, lix ruux oo kalena waxaa ka soo gaadhay dhaawacyo kala duwan kadib markii dooni ay la socdeen ay jiidhay xayawaanka nibiriga xili ay maraysay xeebaha dalka New Zealand oo ku yaala cidhifka bari ee adduunka. Doontan ayaa la sheegay inay qalibantay amba ay dhinaca kale isku rogtay kadib markii ay isku dhaceen nibiriga oo baaxaddiisu aad u weyneyd, iyadoo gurmad deg deg ah oo doontaas loo fidiyey. Markii dambena lasoo badbaadiyey lix qof oo ku dhaawacmay shilka ka dhex dhacay doonida iyo nibiriga, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka New Zealand. Doontan ay nibiriga isjiidheen waxaa la socday 11 qof oo dalxiisayaal ah, iyadoo howlgalka gurmadka ee doontaas loo fidiyena uu qaatay muddo 7 saacadood ah, taasoo keentay in nolol ahaan lagu soo badbaadiyo lixda qof ee dhaawaca ah, balse laguma guulaysan in nolol lagu gaadho shanta qof ee kale ee shilkaas ku geeriyooday. Ciidamada booliska dalka New Zealand ayaa sheegay inay bilaabeen baadhitaan rasmi ah oo ay ku ogaanayaan sababta keentay inay isku dhacaan doonida iyo nibirigu, iyadoo shilka lagu tilmaamay inuu yahay mid noociisu ku cusub yahay xeebaha New Zealand. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Yabaash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.